Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amaro ka dhan ah ciidamada hubeysan ee adeegsada mootada nooceeda loo yaqaano Faykonta. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa u dhignaa sida tan: Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ciidamada ka tirsan hay'adaha amniga inaan la ogoleen islamarkaana ay mamnuuc tahay in askari hubeysan uu isticmaalo mooto Fekon. Sidoo kale, gudaha caasimadda lama ogola in askari hubeysan oo aan shaqo ku jirin lagu dhex arko, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Askarigii ka dhaga adeega awaamiirta hay'adaha amniga waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, awaamiirtan ka soo baxday taliska ayaa imaaneysa xilli maalmihii u dambeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay wajahayeen dhac ay geysanayaan rag ku hubeysan. Si kastaba haatee, qoraalka ka soo baxay taliska booliska ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay wajahayeen dhac ay geysanayaan rag hubeysan, kuwaasoo intooda badan adeegsada mootada loo yaqaano Faykonta. Taliska ayaana gebi ahaan mamnuucay in ciidamo hubeysan ay adeegsadaan mootada nooceeda loo yaqaano Faykonta. Dhinaca kale, laamaha amniga ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag ku eedeysan in dhac ay u geysteen dad shacab ah. Laamaha amniga ayaana carabka ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanayaasha ku jira gacanta laamaha amniga la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana ugu dambeyn qaaday tallaabooyin ka dhan ah ragga hubeysan ee dhaca u geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.